Wiil Ciraaqiya ayaa waxa uu iibiyey gurigii qoyskooda si uu u guursado qoftii uu jeclaa, balse maalintii arooskiisa waxa dhacay arrin aad uga oohiyey oo aanu filanayn. Haddaba arrinkaas iyo qisadan oo dhammaystiran haddii aad rabtaan dhammaysta muuqaalkan, balse intaynoo gudagelin muuqaalka waxaan si naxariis leh idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka, like aad saartaan muuqaalka. Haddaa intaa samayseen aad baynu mahadsantihiin. Iminkana inuu gudagalno muuqaalkeena maanta. Usaama waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo dhammaystay waxbarashada oo bartay cilmiga dhaqaalaha, waxaana uu ka shaqo bilaabay jaamacaddiisii. Usaama waxaa la dhashay hal wiil, balse waa uu dhintay. Sidaas darteed Usaama ayaa noqday kii keliya ee ay haysteen hooyadiis iyo aabihii, aadna way u jeclaayeen. Intii uu ka shaqaynayay jaamacadda waxay isbarteen gabadh dhigata kuliyadda caafimaadka oo Maha lagu magacaabo, waxayna isbarteen maalin ay gabadhani uga soo dacwootay mid ka mid ah macallimiinta, kaasoo hooseysiiyey darajooyinkeeda kadib markii ay iska diiday inuu usoo dhowaado. Maadaama uu Usaama ogaa in ninkan aanay sumcadiisu wanaagsanayn, waa uu caawiyey, garabkeeda ayaanu joogsaday ilaa xaqeedii uga soo dhiciyey. Intaas kadib Maha iyo Usaama waxa ay yeesheen xiriir saaxiibtinimo, iyaga oo ku kulmi jiray jaamacadda, wayna wada hadli jireen iyaga oo si wanaagsan isku bartay. Isbarashadoodii sanad kadib Usaama waxa uu dareemay inuu jecel yahay gabadhan Maha lagu magacaabo. Muddadaasna qoyskiisa ayaa uga warrami jiray qaabka uu u jecel yahay iyo quruxdeeda iyo xiriirkooda. Muddo ayaa uu ka noqnoqonayay inuu u sheegto jacaylkiisa, laakiin waxa uu go'aansaday in uu tallaabadaas ku dhaqaaqo inta aanu iman mid kale oo aanu ka guursan. Kadib Usaama xaggeeda ayaa uu aaday, jacaylkiina waa uu bandhigtay, balse waxa uu la yaabay in iyaduba jeceshahay oo ay sidiisoo kale ahayd. Intaas kadib Usaama waxa uu aada u jeclaaday jaamacaddii, noloshiisiina way isbedeshay oo dhadhan ayaa yeelatay. Wuxuuna sugi jiray inta uu habeenku dhammaanayo subaxuna soo galayo si uu iyada ula kulmo oo uu jaamacadda kula kulmo. Xiriirkoodiina waa uu sii xoogeystay, muddana waa uu sii socday heer ay dadku isku xaasidaan xiriirkooda. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa Usaama arkay Maha oo aada u murugaysan, wuxuuna isku dayay inuu ku ogaado waxa ku dhacay, isaga oo weydiiyey oo ku celceliyey si uu u ogaado waxa ku dhacay. Balse ugu dambeyn waxay u sheegtay inay ka cabsoonayso inay iswaayaan, maadaama uu aabaheed rabo inaanu gabadhiisa u guurin nin xaaladiisa maadi ahaaneed ay dhexdhexaad tahay, wuxuuna rabaa inuu guuriyo nin sidiisoo kale ah taajir. Waxayna ku tiri, waxa aan ka baqayaa inaad isoo doonato aabahayna uu ku diido. Balse Usaama waxa uu ku yidhi, haddii uu 100 jeer aabaha ii kaa diido, anigu waan kusoo doonan doonaa, wax kasta oo iga codsado si aan ii kaa siiyana waa aan samayn doonaa. Laakiin iyadu waxay u sheegtay inay rabto inay isaga ka fogaato si ay u ilowdo, maadaama ay adag tahay sida ay isku helaan. Balse isagu waa uu isku dayay inuu ka qanciyo, balse iyadu way ka diidaysay, iyada oo indhaheeda lilma ka socoto oo ku leh waan garanayaa waxa ay rabaan qoyskeedu. Waxayna bilowday inay aayar aayar uga fogaato Usaama oo ay maalintii hal mar oo keliya ay wada hadlaan. Xaaladaasna usbuuc bay ku jireen, balse Usaama waa uu waashay oo waxa uu fasax ka soo qaatay usbuuc shaqadiisii, isagoo oo fadhiistay guriga isagoo oo ooyay, hooyadiis iyo aabihiina ay niyadda u dhisayaan. Intaas kadib maalin kasta waxa uu isku dayi jiray inuu la hadlo, balse Maha waa ay kasii fogaanaysay. Waxayna soo dhowaatay maalintii dhalashadeeda. Usaamana waxa uu jeclaaday inuu fursadaas ka faa'iidaysto si ay ugu soo laabato, wuxuuna u tegay maamulkii jaamacadda si uu ogolaansho uga soo qaato oo uu xaflad ugu qabto iskuulka. Xafladanna waxaa kasoo qayb geli doona ardayda jaamacadda oo dhan, laakiin xaqiiqdu waa in ay tahay in xafladan ay tahay munaasabadda dhalashada Maha. Wuxuuna arrinkan la kaashaday asxaabteedii, waana la gaaray maalintii xafladda, isagoo oo soo qabanqaabiyey xaflad aada u weyn. Intaanay xafladdu dhammaanin Usaame ayaa stageka soo fuulay isaga oo yidhi, xafladan waa xafladda dhalashada Maha, asxaabteeda ayaanu u sameeyey, aniguna waa aan caawiyey. Mahana aad bay ula yaabtay markii ay aragtay arrinkaas ay maqashay, iyada oo farxad la ilmeynaysa. Kadibna xiriirkoodii sidii hore ayaa uu kusoo laabtay. Isaguna waxa uu u sheegay haddii ay wax kasta dhacaan inaanu ka tanaasuli doonin, wax kastana iyada darteed u samayn doono. Kadibna waa uu isdiyaariyey isagoo aabaheed ka doontay, balse iyadu waxa ay ka cabsanaysay baa dhacay. Kadib markii uu aabaheed ogaaday xaaladooda maadi ahaaneed, si dhammaystiran ayaa uu ugu diiday inuu gabadhiisa u guuriyo. Markii uu gurigooda kasoo baxay ayaa ay Maha la soo hadashay oo ay ku tiri, ma aragtay waxa dhacay? Waxaan ka cabsanayay baa dhacay, waxaanana wanaagsanaan lahayd inaynu mar kale kala hadno. Usaama noloshiisii waa ay isbedeshay, murugo weyn ayaana soo wajahday, balse isma dhiibin.
Mahana aabaheed waxa uu lahaa shirkado waaweyn. Ciwaankiisii ayaa Usaama soo qaatay, xafiiskiisii ayuuna ugu tegey, isagoo u sheegay inuu gabadhan doonayo, jecel yahayna, uuna doonayo inuu siiyo farxad. Balse aabaheed waa uu u diiday, isagoo oo ku yidhi: "Gabadhayda kuma nooleyn kartid nolosha aan rabo inay ku noolaato. Sidaas darteed waxa aad raadsataa gabadh kuu qalanto oo kula leefala." Usaamana waxa uu dareemay inay dunidii kusoo madoobaatay. Mar saddexaad ayuuna isku dayay inuu soo doonto, isagoo kaashanaya dad ay qaraaba yihiin, balse arrinkan wax natiijo ah ma keenin, waxna isma aanay bedelin. Haddaba Usaama waa uu waashay. Mar kasta oo uu Maha jaamacadda ku arkaba, waxa uu ku oran jiray: "Anaa kuleh, waana ku guursan doonaa, qasabna ha ahaatee." Wuxuuna bilaabay inuu u digo raggii jaamacadda dhiganaya oo dhan, oo waxuuna ku yidhi: "Ma jiri doono mid isku day doono inuu gabadhan guursado ama uu soo doono." Kadib markii uu arrinkaasi gaaray Maha aabaheed, isaga ayaa la soo hadlay oo Usaame ku yidhi: "Kumaanan oran gabadhayda iskaga hadh, kumana siinayo? Maxaa aad ka rabtaa? Balse waxaan arkayaa in aanad weli dayn oo aad daba socoto. Sidaas darteed waxa aan ogolahay inaan gabadhayda kuu guuriyo, balse hal shardi ayaa aan wataa, kaasoo ah inaad bixiso 50 milyan oo diinaar muddo 2 bilood gudahooda. Balse haddii aad intaas bixin weydo, waa inaad gabadhayda ka fogaataa." Kadib Usaama waa uu iskaga soo baxay isagoo aada u muurgeysan, maadaama oo uu ururiyey 15 milyan oo diinaar oo keliya. Odayguna waxa uu sidan u sameynayay maadaama uu ogyahay inaanu Usaama lacagta inta leeg bixin karin. Usaamana guriga ayaa uu iska soo aaday isaga oo ka fikiraya oo leh: "Sidee lacagtaa u heshaa?" Muddadii loo qabtay inuu lacagta ku keenaano waa ay sii dhammaanaysay, balse aabihii ayaa waxa uu ka maqlay in nin taajir oo ay jaar yihiin ay keliyuhu fadhiisteen, rabana in keli loo saaro. Usaamana waa uu u tegey odaygii, una sheegay inuu kelidiisa u saaray, wax xanuunana aanu qabin, balse qoyskiisii ayaa arrinkan kasoo horjeestay, balse isagu waa uu ku adkaystay go-aankiisa. Haddaba Usaama waxa uu booqday isbitaalka, kadibna waxaa lagu sameeyey baaritaan si kelida looga saaro, balse waxaa loo sheegay inaanay isnoqon doonin kelidiisa iyo kelida odayga uu kelida u saarayo. Midaasi waxay ku noqotay lama filaan. Usaamana isagoo aada u murugaysan ayaa uu guriga iskaga soo laabtay, balse qoftii uu jeclaa ama gacalisidiisii waxa uu u sheegay inuu haddii uu markan fashilmay uu si uun xal u keeni doono oo aanu iyada iska dhaafi doonin. Muddadii loo qabtay waxay ku dhowaatay inay dhammaato, balse maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu u yimiday aabihii iyo hooyadii oo fadhiga fadhiya. Kadibna waxa uu ku yidhi: "Ma hayo wax xal ah oo aan ka ahayn inaan gurigeennan iibiyo, maadaama oo ay sii dhammaanayso muddadii la ii qabtay. Sidaas darteed waxa aan rabaa inaan gurigan iibiyo, lacagtiisana aan gabadhii aan jeclaa ku doonto." Balse hooyadii ayaa waxay ku tiri: "Wiilkaygiiyo, ma haysano waxaan gurigan ahayn. Haddii aad gurigan naga saarto oo aad iibisana, halkee ayaynu degaynaa?" Balse waxa uu isagu u sheegay inuu kolleyba maadaama uu shaqo haysto uu guri u karayn doono, haddii uu mustaqbalka lacag kala helana in uu u iibin doono gurigan mid ka qurux badan. Balse aabihii go-aanka uu qaatay ayaa Usaame aada uga yaabiyey, wuxuuna ku yidhi: "Wiilkaygiiyo, waxaa tahay wiilka keliya ee aanu haysano, waxaanad ka qaalisan tahay wax kasta oo aynu haysano. Gurigana waa gurigaagii, iibi oo doono gabadha aad adigu jeceshahay." Kadibna Usaame isagoo faraxsan ayaa uu iibiyey gurigii, wuxuuna u sheegay ninkii ka iibsaday inuu guriga ka kiraysan doono oo ay hooyadiis iyo aabihii iskasii deganaadaan, maadaama ay gurigan lasoo qabsadeen ay soo deganaayeen. Ninkiina waa uu ku waafaqay arrinkaas. Ugu dambeynna Usaame lacagtii ayaa uu soo qaaday, isaga oo faraxsanna waxa uu soo doontay qoftii uu jeclaa. Aabaheedna ma arag wax uu ku diido, uuna aqbalay guurkoodii, waxaana laysku waafaqay maalinka ay noqon doonto xafladda arooskoogu. Haddaba iyada oo lagu jiro xafladii arooska oo ay martidu soo buux dhaafisay hoolkii lagu qabanayay xafladda, ayaa waxa dhacay wax aanay cidna filanayn. Arrinkaasina waxa uu yahay inuu stagekii soo koray gabadha aabaheed, isagoo oo leh: "Dadow imaqla, markii hore Usaame waxa aan ugu diiday gabadhayda waxa aan ka caqbaqayay oo aan ka cabsoonayay inuu ku nooleysiin waayo noloshii aan kusoo koriyey. Balse xalay ayaa aan ogaaday in uu sameeyey ficil raganimo leh oo ah in uu rabay in uu kelidiisa u iibiyo si uu lacagtan sharadka uga dhigay uu u bixiyo. Balse markii uu arrinkaasi uu suurtogeli waayey ayaa waxa uu soo iibiyey gurigoodii si uu lacagtaas u bixiyo. Anna markii aan arkay arrinkaas, waxaan ogaaday in ninkan uu yahay ninkii u qalmayay gabadhayda, nolosha ay rabtana ku nooleysiin lahaa, maadaama oo uu naftiisa ka jecel yahay. Lacagtii uu siiyeyna waa aan u celinayaa, sidoo kale abaalmarin kale ayaa aan siin doonaa." Intaas kadib ummadii oo dhan ayaa u sacabisay. Maha iyo Usaamana waxa ay usoo yaaceen halka uu joogay gabadha aabaheed, iyaga oo farxad daraaddeed la ilmeynaya, iyaga oo laabta geliyey. Xafladaas aroosna waxa ay noqotay midii ugu quruxda badnayd uguna farxadda badnayd. Intaas kadib Usaama waxa uu ka shaqo bilaabay shirkadii xaaskiisa aabaheed, isaga oo soo ceshaday gurigoodii, lana noolaaday hooyadii, aabihii iyo xaaskiisa. Waxaana maanta kasoo wareegay guurkoodii 10 sano, caruurna waa ay isku dhaleen.
Waxaana, saaxiibayaal, qisadan ka baran karnaa cibro aada u weyn. Cibradaasina waxa ay tahay in jacaylka dhabta ah uu yahay midka loo huro wax kasta oo aad haysato. Waxaana rajeynayaa inaad ka heshaan muuqaalka. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya. Intaynu muuqaaladina soo socdo aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.